Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo TV Risaala. Qodobada caaw warka waxaa ugu dooroon: taliska booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay macalin dugsi Qur-aan kaasoo ku eedeysan inuu gabdho uu waxbarayay kula kacay falal lidi ku ah anshaxa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo fasaxay gaadiid ku xayirnaa inta u dhexeysa Yaaqbariweyne iyo Leego. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo magacaabay guddiga mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa maanta ku qaabilay wafdi ka socday dowladda UK. Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena waxaa qayb ka noqonaya Ruushka oo Ukraine ka qabsaday magaalooyin muhiim ah. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ay baxaysa, Arbaca ay soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu dooran. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana ahay Xamdi Xasan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay macalin dugsi Qur-aan kaasoo ku eedeysan in gabdho yaryar oo waxbarayay kula kacay falal lidi ku ah anshaxa. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay macalin dugsi Qur-aan kaasoo ku eedeysan falal lidi ku ah anshaxa diinta iyo dhaqankeena suuban oo uu kula kacayay gabdho yaryar oo uu waxbarayay. Goobtan waxbarasho oo ah meel madaraso ah, sidoo kalena ku taal degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa dhacdadani ka dhacday xilli saacado ka hor baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV camera oo ay ku xirneed goobtaasi waxbarasho, iyadoona muuqaaladaasi ay ka muuqanayeen falal lidi ku ah anshaxa oo uu kula kacayay gabdho yaryar oo ku sugnaa dugsigaasi. Muuqaaladan ayaa saacado ka hor qabsaday baraha bulshada, taasi oo ay bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, iyagoona ugu baaqay in laamaha amniga ay tallaabo deg deg ah qaadaan, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigaan eedeysanaha, islamarkaana la hubiyo amniga iyo badbaadada carruurta Soomaaliyeed ee ku jirta goobaha waxbarasho. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano hordhac ah, islamarkaana eedeysanaha lagu wado in la mariyo habraaca sharciyeed ee dalka si loo xaqiijiyo xaqiiqooyinka kiiskan. Sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay la xiriiraan ciidamada haddii ay hayaan xogo ama cadeymo dheeri ah oo ka caawin kara baaritaankani. Inta badan waalidiinta iyo bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay rajeynayaan in kiiskani lagu saleeyo cadaalad buuxda si loo ilaaliyo kalsoonida waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda u dira goobaha waxbarasho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta fasaxay gaadiid ku xayirnaa inta u dhexeysa Yaaqbariweyne iyo Leego. Wariyaha iyaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe ayaa warkani la diyaara.
Ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa howlgal culus waxay ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada Yaaq Bariweyne iyo Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo halkaasi ka qaaday jidgooyooyin lagu dhibaateyn jiray shacabka iyo gaadiidka xamuulka. Intii uu socday howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay sii daayeen gaadiid xamuul ah oo horey halkaas ugu xayirnaa, kuwaas oo dhibaatooyin ay ku qabeen isbaara halkaasi taalay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay inay heleen xog muujinaysa in maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan duleedka degmada Wanlaweyn ay wada shaqayn la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in la adkeeyo howlgallada amniga ee ka socda duleedka degmada Wanlaweyn. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka militariga Soomaaliya Axmed Gaashaan ayaa waxa uu sheegay in howlgalka isbaara qaadista uu sii soconayo, islamarkaana ay wadaan baaritaano iyo soo qabashada rag ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogasho ay ku riday, kuwaas oo weli ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa naloo sheegay dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen. Haddaan soo gaarnay saacad ka hor, waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno, wanaaggoodaan rabnaa. Ay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyaan. Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay doorka ugu jiraan darawlinta rabaa inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada.
Nabad xoolaha lagu ilaashado.
Ciidamada huwanta ayaa weli howlgallo waxa ay ka wadaan inta u dhexaysa deegaanada iyo Aqbari Weyne iyo deegaanka Leego oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Halkaasna waxa ay ka baadigoobayaan maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo la sheegay inay dadka isbaarooyin ay u dhigtaan.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka. Warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Abuukar Maxamed Keenaan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, ayaa shaaciyey liiska 15 xubnood oo cusub oo loo magacaabay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin wakiilo ka kala socda wasaarado, ururada caafimaadka, bulshada rayidka iyo jaamacadaha. Si kastaba, magacaabistan cusub ayaa dhalisay dhaliil, muran iyo su'aalo xoogan kadib markii sida muuqata xubno aan ka tirsanayn bahda caafimaadka lagu soo diray guddiga, taas oo ka hor imaaneysa dalabkii Golaha Mihnadlayaasha ee hore u gudbiyey cabasho sharci ah. Warqadda rasmiga ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa muujinaysa magacaabista cusub oo lasoo saaray 1da Diseembar 2025. Maxkamadda Sare ayaa 27kii Nofembar 2025 xukuntay dacwad ay Golaha Mihnadlayaashu ka gudbiyeen Wasaaradda Caafimaadka. Sababta dacwadda ayaa lagu sheegay in Wasiir Cali Xaaji Aadan uu 29kii Mey 2025 magacaabay xoghayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Golaha ayaa sheegay in magacaabistaasi ay ahayd sharci jebin, maadaama xoghayaha ay dooran karaan Golaha Mihnadlayaasha ee uusan magacaabi karin wasiirka. Arrintaa waxa ay gaartay Maxkamadda Sare oo ku amartay wasaaradda inay bixiso 300 oo ah qarashaadkii feelka dacwadda, iyadoo soo saartay go'aan kor u qaaday sharciyadda guddiga iyo madaxbannaanidooda. Magacaabista cusub ee wasiirka ee soo baxday 1da Diseembar 2025 ayaa loo arkaa mid qayb ka ah murankii hore, balse weli waxaa jira eedeymo cusub oo ah in xubno aan xirfad caafimaad lahayn lagu biiriyey guddiga ugu sarreeya mihnadda caafimaadka. Magacaabista cusub ee wasiirka caafimaadka waxay ku soo aadeysaa iyadoo khilaaf sharci ku saabsan guddiga uu weli taagan yahay, xukunka maxkamaddana uu dhowaan dhacay. Arrintan waxay noqon kartaa mid sii kicisa xiisadda u dhexeysa Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo wasaaradda, iyadoo lagu eedeynayo in guddiga lagu soo daray xubno aan xirfad caafimaad lahayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda UK. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda UK oo ay hogaaminaysay danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan xuquuqda aadanaha, ahna ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee dowladda UK Geneva, Marwe Eleanor Sanders. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dowladda UK ugu hambaliyeeyay kursiga dhowaan loo doortay ee ah inay ka mid noqotay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey kaalinta UK ku leedahay guulihii ay dowladda Soomaaliya ka gaartay qaadista cunaqabateyntii hubka, deyn cafinta iyo dib u soo noolaanshiyaha Soomaaliya ee kursiga xuquuqda aadanaha. Mudane Xamse Cabdi Barre oo warbixin siinayay wafdiga ayaa xusay in Soomaaliya ay hadda yeelatay guddi madax bannaan ee xuquuqda aadanaha oo dhowaan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, isagoo tilmaamay in dhammaan xubnaha guddiga lagu soo xulay karti, aqoon iyo waayo aragnimo. Danjiraha UK xuquuqda aadanaha Marwe Eleanor ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celisay qaabilaadda, waxa ayna ku bogaadisay horumarka lagu sameeyey arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha oo ay wehelinaysay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Marwe Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa danjiraha guddoonsiisay shahaado sharaf muujinaysa doorka UK ee garab istaagga Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Waxaana ahay Xamdi Xasan, nabadgelyo.